Annagu Muuse falcad oo uu geystay, dee eedaynta aanu mucaarad ahaan ku eedaynayno waxyaaba badan mooyaane, wax uu faraha kula jiro oo duubanoo uu dagaal ku sameeyey maanaan arag. Laakiin annagaa leh Muuse doorashaduu doonayaa inuu ka meeraysto oo dagaal ku jecel yahay. Ninka Axmed Karaash, horta magaciisa Karaash macnaheedu waxa weeyaan waa crash program. Dee khaladkaa maad sheegin, nin baad ka hadashoo tii nin Habara Wala ayaa maxay ahayd uu madaxweynuhu ka tegayo, uu isagaa bilaabay. Abti caddee dhinaca kuu geli maayo Axmed Karaash. Sidaa Daahir Riyaalaba ku qancay haddii uu doorashada helo inaanay dalka iyo dadka dan u ahayn, xataa haddii u wanaagsanaan lahaa kuma qanacsana dadka. Xataa haddii Ilaahay kolley ku bedeli maayo, waa sidii aad Ilaahay kugu abuuree, xataa haddaad istidhaahdo waad wanaagsanaan doontaa, dadku kugu qanacsanaan maayaan iyo dalku toonna. Marka adigna taasaan kugula cid walba diidana gobolkii kor u hayee, gobolkana dhig. Xamarna waa taa ku diiday ardayda iyo dhallinyarada masaakiinta ah ee maxay ahaytoy ardayda jaamacadaha ka baxday. Adigu ma ogida, badhna Hargeysa yimaadeen, badhna Xamar bay qabteen.
Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi kooban oo aanu la yeelan doono wasiirkii hore ee wasaaradaha cadaaladda iyo weliba beeraha ee Somaliland xukuumadihii Daahir Riyaale, Aadan Axmed Cilmi Dhoolayare, iminkana ah sarkaal ka tirsan xisbiga mucaaradka ah ee Wadani. Aadan, marka hore waan ku soo dhaweynayaa. Muddooyinkii ugu dambeeyey xaalado ayaa ka soo cusboonaya dhinaca bariga, gaar ahaana Ceergaabo oo ay dilal ka dhaceen. Arrimahaas ishaad ku hayso waad la socotay, bal ka war.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Bulsha TV aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Horta marka ugu horeysa waxaan tacsiyadeynayaa dadkii ku dhintay rabshadihii ka dhacay Ceerigaabo iyo Goof. Si ay u dhaceenba dee gacmo ka xaq daran baa dilay oo khalad bay ahayd. Marka dadkaa waan tacsiyadaynayaa, Ilaahayna waxaan uga rajaynayaa inaan wax dambe aanay ka dhicin. Nabadna waan ugu baaqayaa sida ay dadka kale ee wanaagsan ee caqliga qabaaba ay nabadda ugu baaqeen. Annagu nabad baanu ku baaqaynaa oo dee culummo iyo madax dhaqmeed intuba way ku baaqday, taasaan la qabaa. Dadkaana Ilaahay eheladoodii samir iimaan ha ka siiyo. Soo jeedinna waxaan soo jeedin lahaa inan yaroo aad u carruur ahoo Ayuub Yaro la yidhaa, Ilaahay ha u naxariisto, waalidkiina samir iimaan Allah ka siiyo, oo xabad aan loola jeedin ay ku dhacday. Inankaa reer Ceerigaabo waxaan ka codsan lahaa inay meel ugu magac daraan haddii Ilaahay raalli ka noqdo, iskuullada, jaamacadaha, goobaha maaragtay goob dadku wada leeyahay in loogu magac daran ka codsan lahaa haddii Ilahay idhaahdo. Intii kalena Allah u naxariisto. Waa tii guddida Garxajis ay ku baaqday nabad bilaa shuruuda. Taa waan la qaadanay, waayo dee fidmada lama sii wado. Garaadadii abtiyaashay ahaa, Ilaahay raalli ka ahaadee, iyaguna inkastoo la raageen baaqii way soo jeediyeen. Inkasta oo anigu aan u arkayey in waxoogaa laaxin uu ku jiro oo aan jeclaan lahaa, dee gar Ilaahay bay taqaanaa, rag odayaaloo Ilaahay ka baqanaya ay ahaayeen oo siday u hadlayeen, nabadna way soo jeediyeen, waanu idinla qaadannay, Ilaahay khayr ha idin siiyo. Hase yeeshee annagu haddaanu Garxajis nahay ama mucaaradka xisbiga Waddani, waanagii lahayn Dhulbahante dhulkiisa ha loo soo banneeyo, ha la wada hadlo. Khaladkana madaxweynahan saaraynay, madaxweynaha Somaliland baanu saaraynay, Mudane Muuse, oon lahayn wuu ka khaldayo dagaalkaa, ma taageersanin oo dagaal khaldan weeyaan, oo waxaanu doonaynay nabad iyo samo wanaagsan. Maanta abtiyaaladee nin abtiyaho garaada, magaciisa ma xasuusto, oo si wanaagsanna u hadlay, haddana wuxuu dhaliilay Madaxweyne Muusuu dhaliilay. Abtii Madaxweyne Muuse annagaa dhaliilay, annagaa dembi ama ha lahaada ama yaanu lahaanine dembi saaray. Adiguna waxaad tidhi dagaalku wuxuu ka bilaabmay nin uu dilay nin Habara Walahoo uu Muuse ka tegey. Inna bacda dinnin ithmun, yacni tuhunku waa xaaraan. Annagu Muuse falcad oo uu geystay, dee eedaynta aanu mucaarad ahaan ku eedaynayno waxyaaba badan mooyaane, wax uu faraha kula jiro oo duubanoo uu dagaal ku sameeyey maanaan arag. Laakiin annagaa leh Muuse doorashaduu doonayaa inuu ka meeraysto oo dagaal ku jecel yahay. Adiguse dee Muusead ku soo riixday. Muuse abti waxaa ka horreeyey ninka la yidhaha Axmed Karaash oo kicin iyo abaabul muddo dheer waday, ciidamo fiqifiliyo ku haystay, hadalladiisi duuban yihiin, kicinta ahaa. Ninka Axmed Karaash, horta magaciisa Karaash macnaheedu waxa weeyaan waa crash program. Waxaan filayaa inuu mashruucii Siyaad Barre crash program ka shaqayn jiray oo loogu magac daray crash programna. Waa mashruuc la dedejinayo, waa nin fudud oo wax dedejinayo, daba ka eri wada. Hadalladii uu ku hadlayee kicinta iyo lahaa fidnada ayaa abti ka horreeyey. Annagu sidaa aanu Madaxweyne Muuse u eedaynayna, waxa fiicnaan lahayd inaad odhanin Muuse kaga tegay nin Habara walehe oo dilay ninkiiye. Dee qaar hore oo Habara weliba way joogoona ciidankii ku jiraan. Sabab uu nin keliya meesha ugaga tagaa horta ma jirto. Laakiin waxaa ka horreeyey oo aad tahay inaad sheegto cidda khaladka leh. Dhinaciinay ka bilaabatay. Axmed Karaash baa hadlay, hadalladu kuwa hadlayay waa la wada maqlayay, way duuban tahay. Inaad dhinacaaga intaad u turato aad tidhaahdo war khaladka annagaa lahayn, waa raganimo. Anigu intaan ogahay Muuse Ismaaciilka degan Ceerigaabo wax kicina oo ka horreeyey ma jirto. Maaha macnaha garnaqsi maaha, laakiin ninkaa odayga ah baan hadalkiisa ka jawaabayaa oo aan sheegin dadkii masaakiinta ee xoolo dhaqatada ahaa ee ay tiknikadu laysay. Markii ninkii odayga ahaa ee geela lahaa laga qaatay, raggii ka daba tegay afartahaana ay laayeen. Dee khaladkaa maad sheegin, nin baad ka hadashoo tii nin Habara wala ayaa maxay ahayd uu madaxweynuhu ka tegayo, isagaa bilaabay. Abti caddee, dhinaca kuu geli maayo Axmed Karaash, nin walba inankaaguna dhinaca kuu geli maayo. Nabaddu waxay ku wanaagsan tahay inaad gartaada akhrisato, sida ninkii yidhi inankaaga garti waa laga helay iyo waa igu bannaan yahay. Dee gartaada iyo khaladkaaga sidan annaguba u akhrisanaynan u lahayn Dhulbahante waa laga gardaran yahay, dee u akhriso oo in adeerkaa runta u sheeg iyo inta kale ee fidmada wadda.
Marka aqbalaadda nabadda maxaa ka dhiman baad leedahay?
Waxa weeyaan kama dhinno oo waa laga wada hadlayaa, laakiin siiqadda hadalka uu u dhigay ee uu leeyahay Muuse ka dambeeyey, dee Muuse kicin kama hayno annagu, dagaal uu abaabulayo Ceergaabo ku abaabulayna kama hayno. Kolkii horena waxaanu lahayn wuu khaldan yahay, maxay tii Laascaanood lagu dagaalamayey. Adiguna u sheeg in adeerka inuu isagu bilaabay khaladka.
Axmed Karaash.
Axmed Karaash ninka la leeyahay. Axmed Karaashna waxaan leeyahay sidii idaacaddii nin Jabuuti joogo oo Hebel Beenaale la odhan jiro, isticmaalkii Faransiiska berigii Faransiisku haystay ka shaqayn jiray saan maqlay, Hebel Beenaale la odhan jiray, ayaa dowladda Masaarida oo markuu Jamaal Cabdinaasir noolaa taxriirka Afrika ama xoreynteeda aad iyo aad ugu howlanaa, nin idaacadda Masar ka shaqaynayaabaa wuxuu yidhi ismak yakfiina buu yidhi, ina Beenaalow magacaagaa nagaga filan waxaad tahay, isagoo markaa Faransiiska u hadli jirayoo yani gumaysiga u shaqaynayey.
Maxaad uga jeedaa marka?
Waxaan uga jeedaa Axmed Karaashow magacaagaa nagaga filan waxaad tahay, ee ummadda ha isku gubin ee dadka masaakiinta ah. Waxaa jirta berigii Hargeysa laga qaxayay 88-kii, waxaanay dadku ogeyn baa jira. Meel kasta maanta haddaad dhagax weyn oo meel yaalla ama mid yar oo meel yaalla aad kor u qaaddo, waxa ka soo baxa xasharaad fara badan ayaa ka soo baxa dhagaxa marka la qaado. Haddaad istidhaahdo dhagaxii meeshiisii ku celi, xasharaadkii meeshaa ka baxay nooc walba lahaa kuma celin kartid dhagaxa aad ka qaaday, saasay u yaacayaan. Haddaad ku celiso nin xabad xasharaade ama quraanjii godkeedii ma geli karto. Waxa magaalo waxa weeyaan waa mugweynoo wax badan bay haysaa. Waxay haysaa guri kasta waxa jooga ama guryaha reer 10-ka reera jaarka ah, 10-kii reerba guribaa waxay jooga islaam boqol jira oo asaasiqa ama indhala ama curyaan ama qof waalan oo aanay jaarka kale ogeyn.
Xaafaddii aanu deganayn intaasoo qof oo wada noocaasa ayaa hareeraha iyagii ka soo baxay. Guri walba waxa hoos yaalla in gubta. Xaafadaha dhan ee Ceerigaabo ama magaalo walba waxa hoos jooga ma aha inta caafimaadka qabta oo qurahe suuqa isku aragta. Guryo badan baa waxa jooga dad indhala, dad curyaana, qaar curyaamiinta, qaar baaba dee dibadoo baxay, qaar aan kiciba karahayn oo curyaamiina oo waalan, dad indhala, dad asaasaqa oo ay dadkooda ku haystaan gurigiisa gudahooda oo aanay ummadda kale ogeyn. Waa dhagaxa aad ka qaaday xashraadka. Magaalo marka caynkaa tahay intaasoo qof bay isugu jiraan dadka. Hamoodin gurigan afarta qof ee caafimaad qaba ay ka soo baxeen, waxaanay qaadi karahayn baa hoos yaalla guri walba. Marka taa ma ogide, markaad joogtay Karaashow Garoowe ee aad madaxweyne ku-xigeenka ka ahayd, waxaa nagaga kaa filan oo kale Siciid Deni markuu murashaxa madaxweyne Xamar uu tegey, saxeexii Puntland buu kugu aamini waayey. Yacni awooddaadu halkay taagnayd oo isagu Xamar ka maamulayay, halka dastuurku ku siinayey adoo madaxweyne ku-xigeen inaad noqoto kusime madaxweyne. Haddaad Dhulbahanta wax u taraysana, markaad madaxweyne ku-xigeenka ahayd baad wax u tari lahayd. Maanta se sida dadka masaakiinta ahee guryaha ku jira ee aan ka soo sheekeeyey ayaa doonaysaa inaad ku ciyaarto ardayda yaryar ee nabadda iskuulkooda ku taga, ee elementary leh, ee dugsi dhexe leh, ee dugsi sare leh, ee jaamacada dhigta, ee mustaqbal leh, inaad baabi'iso ee Ceerigaabooda degan. Afar hablood baan arkayo social mediahan ku arkayo, afartan reer ee magaalada dega kala ah oo ah saaxiibo oo meel ku wada koray oo lahaa afartayadaasi ma waxaa la doonayaa inay midibo jaha u dhaqaaqdo. Marka ninkaa horta intaa Madaxweyne Deni oo ku aamini waayey saxeexii Puntland ayaa idinkaga filan. Marka
Somaliland, madaxweynaha Somaliland maruu hadlay iyo weliba siyaasiyiin kaleba waxay ku eedeeyeen arrintaa Ceerigaabo inay dabada ka riixayaan Soomaaliya, dowladda Xamar, weliba iyagoo adeegsanaya Axmed Karaash. Mala qabtaa?
Ha, waxbaa ka jira. Waxa weeyaan way adeegsanayaan marka uu sabab maxay ahayd uu dagaal ugu kaakiciyo dad degan oo masaakiina oo intaa aan kuu soo sheegay oo dhamme ay ku jiraan, oo aanu isaguna weliba reer Ceerigaabo sax ahayn. Xudun iyo xaggaasuu ka yimi. Ceerigaabo reerka ugu ballaadhana degay ee Naaleeye Axmed waa Cali Naaleeye. Naaleeye Axmed horta sidoodabana anugu saan u aqaano waa reerka Dhulbahanta ugu ilbaxsan ama Daaroodba reeraha ugu ilbaxsan bay ku jiraan Naaleeye Axmed iyagiyo Warsangeligu. Waa dad xadaarad leh, waa dad qiimo leh, rag qiimo loo fara badan baa ka dhashay oo maanta dhintay oo reer Somaliland ahaa oo rag waaweyn ahaa. Sakraan baa ka mid ahaa, Fagaraa ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa muxuu ahaa Saxardiid, General Saxardiid baa ka mid ahaa. Yacni ma soo koobi karo. Salebaan Daahir Afqarshaa ka mid ahaa, Ilaah u naxariista dhammaantood. Maanta raggii waaweynaa General Boora ka nool. Boorana meelaan Hargeysa ahayn kumaba gam'o ilaa maalintuu ardayga ahaa ilaa maalinkaa maanta ah meelaan Hargeysa ahaynba kuma gamo. Marka horta nimanka Naaleeye Axmed la yidhaah waa nimanka noocaasa ee maxay ahayd xadaaradda leh. Balaayo kale ama mid iyaga ka mid oo sidaa Karaash oo kale ayuunbaa maxay ahayd kolle reer walba mid fidmo qaba, fidmo wada ah waa laga helaaye. Laakiin anigu reerka sidaan u aqaano waxaan u aqaanaa reerka ah reerka Dhulbahanta ugu ilbaxsan ee maxay ahayd xadaaradda leh, ee maxay ahayd mutacalimiinta leh, ee aqoon-yahan leh, oo maantana dee ragga aan soo tiriyey rag badan oo la midi ay ka soo baxayaan. Ceerigaabana horta waxa kaday dadkeedii afarta reere degan, waayo nin kasta oo ama iskuul ka soo baxay ama maxay ahayd Ceerigaabo ku koray oo wax helay waxba kuma celiyo, isna kuma noqdo. Ama qurbay joogaan ama waxay joogaan Hargeysay yimaadaan. Waxaan ugu baaqi lahaa qurba joogga jooga qurbaha waddan kastay ka joogaanba ee reer Ceerigaabo ee afarta reera, Naley Axmed ha noqoto, Muuse Abakor ha noqdaan, Muuse Ismaaciil ha noqdaan, Warsangeli ha noqdaan, in iyagoo wada jira ay baaq nabadeed soo jeediyaan waddan wal oo kastoy joogaan. Waayo way isgaranayaan, way isdhaleen, meel bay wada joogaan, meel bay kusoo wada koreen. Waxaanan kale ugu baaqayaa, war dadkii idinkaa u ilbaxahe.
Oo inta Hargeysa joogtay inta qurbaha joogtee magaaladii Ceerigaabo wax ku celiya, waayo Ceerigaabo ama gobolka Sanaag horta waa gobolka ugu maxay haytoy qaniimad fiican ee Somaliland ama Soomaaliya oo dhanba. Waa gobolka kowsaday koobsaday ee leh xoolihii, baddii, macdantii, beeyadii, beerihii. Waa gobol qaniya, laakiin dadkiisiibaa kaday. Dadkii u dhashay, qabiil kasta ha noqdaa leh, ayaa gobolka ka dhigay inuu noqdo maanta gobol lagu dagaalamayo, magaalo lagu dagaalamo, oo ahayd inay joogaan halkaana dad ilbaxi oo ay afarta reer ee meesha degani, afartuba waa dadka reer Somaliland ugu ilbaxsan. Khayraadka ay haystaanse kama faa'iidaystaan. Marka taasaan ayaan sheegi lahaa.
Garaadada waxay ku doodayaan ama ay ku eedeeyeen safarkii madaxweynaha Somaliland inuu qayb ka ahaa xaaladda ka dhalatay halkaas. Ka war.
Waxaa ka horreysay kicinta Axmed Karaash ayaa ka horreysay madaxweynaha. Madaxweynuhu meel uu kaga baaqay dagaal iyo wuu la shiray nimanka Dhulbahante ee Nalaya Axmed ee Ceergaabo jooga, meel uu kaga baaqay iyo ciduu ku yidhi waa tuhun, laakiin tani way cadday. Madaxweynaha annagaa iska eedaynaynaa oo dee mucaaradna waanu nahay oo kursigaanu ka riixanaynaa, laakiin meel uu ku baaqay oo uu ku yidhi dagaal Ceerigaabo ugu baaqay iyo nin habarawalahoo uu kaga tegey magaalada midna ma jira. Abtiyaal, idinkaa kicinta bilaabaye, gartiinna qaato oo akhrista gartiinna, oo sidii la arki jiray awalba waxaa ahaydeen niman qiimalaba ahaydeene, wixii dhacayna dhace. Laakiin yooyootan iyo ma garanaysaa hebel baa meel lagu dilay iyo wixii dhintay dhintay, qof baa dhintay dhimayba, inta nool ha loo taliyo.
Madaxweynaha Somaliland safar buu muddooyinkii ugu dambeeyey ku mariyay gobollada bariga iyo galbeedka, haatana galbeed buu ka sugan yahay Boorame. Maxaa kaaga baxa?
Madaxweynuhu dee horta waa madaxweynihii qarankood, dee xaq buu leeyahay inuu dadka iyo dalkaba soo maro. Hase yeeshee ujeeddada ugu badan ee aan anigu ama aanu ka aaminsannahay, yacni bal inay u suurto gashay inuu doorashada dib u dhigo, horena waan uga hadlay, laakiin wuxuu soo ogaaday inaanay doorashadu dib u dhici karahayn. Marka arrinkiisu wuxuu noqday dalkana ha la difaaco, doorashadana aynu gallo ayuu noqday. Doorashadase insha Allahu Ceergaabana nabad bay noqon, waa lagu heshiin doonaa oo dadku dee caqli bay leeyihiin, dee ninkii waalan tulkii baa u miir qaba. Doorashaduna way dhici haddii la idhaa. Markaa taasaa nooga baxday waa caynkaa.
Somaliland muddooyinkii ugu dambeeyey dagaalaha kaga socday dhinaca dibadda, oo imika waxaa ugu dambeysay Jabuuti oo sheegtay in Etoobiya iyo Somaliland heshiis isfahan ay la gashay inay iyadu siinayso dekad dhamaystiran. Ma ka war?
Wallaahi horta dee Jabuuti waa dal xor ahoo awalna dee way macaamili jireen Etoobiya, kolley iyaga xidhiidhkoodu inooga badan yahay. Marka dee xaq bay u leeyihin hadday siinayaan iyo haddaanay siinahayn.
Laakiin Kenya waxba u dhimi karaa?
Kenya dee Etoobiya ku xidhan tahay. Kenya Etoobiya ku xidhan tahay, teenuna way ka duwan tahay runtii. Anigu waatan horeba u sheego, kulley anigu heshiiskaa waan ka soo horjeedaa. Sababtan uga soo horjeedana waxa weeyaan Etoobiya taariikh dheer baa dee na dhex martay oo na dhex taalla, oo dal Soomaaliyeedna way haystaan. Mana jecli in dal kale oo maanta intii ay haysatay in kale loogu daro, oo aniga hore u sheego dee dalaan bad lahayn gooray kaa tegi kaamaba tegayaanba. Marka taa anigu waan ka soo horjeedaa, laakiinse dee kolley maslaxadda adduunkana way iska jirtaa oo dee wixii ma garanaysaa lagu kala danaysanayo, laakiin dal waliba xaq buu u leeyahay hadday dee dhulkooda ka siinayaan deked.
Dhinaca Soomaaliya iyada muddooyinkii ugu dambeeyay iyadana waxaa jiray dhaqdhaqaaqyo ay Soomaaliya waday, weliba maamulka halkaa ka dhisan oo Somaliland ka dhan ah. Arrimaha ka hor.
Wallahi horta Soomaaliya ninka maanta ka taliya madaxweynaha ka ah markii hore waan tuhmay, laakiin wuxuu noqday nin madhan. Waa ninka gaadhsiisan websaytyada ay dayuuradaha Fly Dubai iyo Ethiopian Airline ay ku qortay Somaliland ka masaxa ilaa heerkaa. Waa below the belt, yacni nin aad moodo uun inuu isagu dee meel uu la tegayo garan mayno, waxaan lacagtan iyo waxaan uu guranaye iyo xaasidnimadan iyo cunsurinimadane. Ninkaasi sidii aan markii hore aniguba ugu hanweynaa muu noqon. Xasan Sheekh ninka la yidhaa waa nin aad u rafa oo reerkoodiina colaad dhexgeliyey, Somalilandna doonaya inuu maxay ahaytay xumo kale ku sameeyo halkii ahayd Inuu isu soo jiido Soomaalida ayuu sii kala kaxaynayaa. Somalilandna ficilada uu samaynayo waxay ku sii fogaadeen mooyaane, waxay ku sii fogaadaan mooyaane, wax kale ka tari mayso ficilada uu samaynaya. Insha Allahu isagana waxaan ka rajaynaynaa inuu caqliga Ilaahay u soo celiyo. Lacag buu ku iimaan beelay iyo qabyaalade. Qaar kuwa ka dambeeyaana inay maxay haytoy qaar dee Soomaalida danteeda ka shaqeeya, ama ha kala maqnaadaan ama ha wada joogaane, inuu noqdo. Ninka Garaad Jaamac Garaad Cali la yidhaahna kelmad baan odhanaya. Abti Garaadow, adigu dhowr jeer baan maqlay adigoo leh xariiq ay gaaladu xarxariiqday ayaa laga dhigayaa xuduud oo Ingiriis iyo waxay xariiqeen. Horta xariiqaasi waxa weeyaan xariiqa maanta Buuhoodle ama shaxda ka dhigay inuu badhna Itoobiya ahaado, badhna Somaliland ahaado, ama Soomaaliya sida adigu aad jeceshahay inuu ahaado wey xariiqu. Aabbaha Garaad Cali Garaad Jaamac ayaana ka mid ahaa afartii nin ee Ingiriiska ka soo saxeexay inay Somaliland ka xorowda Ingiriiska. Sawiradooduna meel walba way yaallaan. Sawiradii aabbaha iyo saddexdii nina kale waxay ahaayeen Xaaji Ibraahim Nuur oo reer Boorama ahaa, Michael Maryama oo nin reer Ceelafweyn ah ama reer Ceerigaabo, iyo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo aabbahayo Garaad Cali ahaa baa ku sawiran, iyagoo wasiirkii mustacmaraadka iyo Cigaal ay kala seexanayaan wakhtiga ay qaadanayso 26-ka Juun 60-ka. Aabbahaabaa dee go'aanka gaadhay. Marka xariiqa aad sheegaysa aabbahaabaa saxeexay, markhaati ka ahaa, goobjoog ka ahaa. Waana taa aan kuu leeyahay, xariiqu waa ka qaybiyey ee badhna Dhulbahanta, badhna Itoobiya ku daray, badhna Somaliland ka dhigay, Isaaq ka dhigay, Samaroon ka dhigay, saa inoo qaybiyey weeye xariiqu. Afrikana waxay saxeexday inaan xuduudadii hore waxba laga bedelin. Marka adigu Laascaanood oo ahayd saddex degmo, laba degmay xukumaysa, Caynaba oo caasimadii labaada iyo Taleex iyo Laascaanood. Laascaanood iyo Taleex baad ayaa kuwa hodhood gacanta ku haysaa. Buuhoodlana waxay ahayd waa degmo Toog Dheer ka tirsan. Xamar waad la tagtay, waxba waad ku soo weyday, Puntlandna ku dari weyde, oo isku qadiya tihiinna ma ogolid. Raganimo haddaba sameeyo. Saddexdaa waxaa horta kuugu dhow Somaliland baa isku qadiya tihiin, waad haysataa dhulkaagii. Bal sidii telefoonkan marka moobilka la diro ee uu mashquulka iyo la yidhaahdo kor u hay, ayaad kor u haysaa gobolkii iyo dadkii iyo magaalada Laascaanood. Sanad baad kor u haysaa. Abti dhig, kor uma hayn kartid gobolka iyo dadka toonna. Xamarna way ku diidda, Puntlandna ma ogolid. Labada Somaliland ayaa SS Khaatumo kugu ogolaatay oo adeerkaa Cali Khaliif, Ilaahay naxariis jannaha siiye, uu saxeexay oo isagiyo Siiraanya kala saxeexdeen oo ay u taagnay dastuurka ha la furo. Raganimo sameeyo, waad haysataa intaadiiye. Somaliland baa qadiyad idinka dhaxaysaaye, cid kale idinkama dhaxayso. Soomaaliyana way kala wada googodaye, ama maamul goboleed ha noqdaan ama Jamhuuriyadda Somaliland aad tidhaahdaan ismagacowday, laakiin annagu calan baanu lixdankii ka qaadano, aabbahabaa keenay calankee. Waad dafirtaa marmarka qaarkood, waxaad tidhaahdaa may jiro calan la sameeyey. Aabbahaabaa keenay calanka oo xukumay oo Ingiriiska ka soo seexo, markhaati ka ahaaye. Somaliland bay dani kaaga xidhan tahay. Ragannimo sameeyo, waxaad tidhahdaa iminka heshiis la gala. Waa adigan cid walba diidana gobolkii kor u hayee, gobolkana dhig. Xamarna waa taa ku diiday. Ardayda iyo dhallinyarada masaakiinta ah ee maxay ahaytoy ardayda jaamacadaha ka baxday, adigu ma ogida, badhna Hargeysa yimaadeen, badhna Xamar bay qabteen, way ku camal la'yihiin. Raganimo samee oo Somaliland kaalayo, waxaad tidhaahdaa aan wax kala qorannay marka sidii adeerka Cali Khaliifba uu ku dhawaaqay, diyaar baa lagu leeyahay. Laakiin gobolkan iyo dadkan aad kor u hayso, ilaa goormaad kor u hayn? Taasaan leeyahay ninkaa. Aan u soo jeesto Madaxweyne Muuse. Maalin dhaweyto wuxuu ka khudbadeeyey Jaamacadda Hargeysa. Horta nasiib darro, meeyarkii magaalada Cabdikariin Axmed Mooge waa duqa magaalada.
Waxa uu xaq u leeyahay markuu madaxweynuhu imanayo, madaxweyne kasta oo Somaliland ah waa ninka ku soo dhoweeyey magaalada, isagaa leh brotokoolka. Markuu madaxweynuhu Hargeysa dhexdeeda ka khudbadaynayo, meel kastuu ka hadlayo iyo meel kastuu furayana, ninka ku soo dhoweynaya waa duqa magaalada, qof kastuu noqdaba. Maalintii dhaweyto Madaxweyne Muuse oo baanise hadal baanise u eg ka jeediyey jaamacadda oo soo qaatay Soolteelko, meerkii hore ee magaalada, oo uu sheegay inuu isagu uga reebay meernimada Cabdikariin kolkii tartanka meernimada loo tartamayey, oo uu odaynimo muujiyey, inkastoo aanay xaq ahayn oonu xaq u lahayn, oo ay tahay waa dowlad hoosoo ka madax bannaan inay iyagu isdoortaan oo nin waliba burhaantiisa keeno oon u baahnayn faragelin. Haddana haddaad odaynimo muujisay, dee waad ku mahadsantao adigii kaga madna sheeganayey jaamacadda. Waxaana nasiib darro ah duqii magaalada oo fadhiya in hadalkii laga reebay uu ka hadlo jaamacadda isagu xaqa u lahaa. Waa brotokool xumo. Nin kasta mar haddaad neceb tahayna wuxuu xaq u leeyahay gaalka dilgartiisana sii. Madaxweyne, haddaad maanta doonayso baanisahaagaasoo dhan waynu israad garanaynaayo. Maanta meyro hore oo ka Burco ka mid yahay, ka Salaxley ka mid yahay, xisbigii ay ku soo baxeen waad ka beddesho. Waxaad tidhi gunnada ayaan idinka jaraya haddaa Kulmiye noqon weydaan. Saasay ku noqdeen Kulmiye. Maantana tii baad ku socotaa Hargeysa inaad Meyer Mooge aduma marsiyoonaysa inaad beddesho. Horta wixii Ilaahay qorun baa qoran. Inta kursigaa uu fadhiyayana Ilaahay uunbaa og. Arrintaasi waxaan ku leeyahay madaxweyne, arrin fiican maaha. Ujeeddadaaduna ay tahay cashuurtaa yare dowladda hoose ay ka ururiso islaamaha tamaandhada in kaambeynka Kulmiya ku galo. Waxba kuu kordhin mayso. Nin kaloo aad magacowdaana waxba soo kordhin maayo. Maalintaa hore aad tidhi Soolteelka waxaan ku idhi ka hadh doorashadana, waxay iila muuqatay inaad magaalada lexojecle ka qabtay oo aad arkaysay magaalada xashiishkeeda iyo waddaxumadeeda, oo aad ujeeddadaadu ahayd bal dhiig cusubi magaalada maanta ha yimaado oo Cabdiraxmaan Soolteelko dibi joogsadheh, maadaama uu 9 sannadood soo hayay. Aniguna maanta waxaan ku leeyahay madaxweyne, taladaa tala waayeelnimay ahayd, laakiin waxaan ku leeyahay oo dadku ay ku leeyihiin maanta adiguna doorashada ka hadh oo tanaasul, oo haddaana tanaasul ahayn sidii uu Riyaale u tartamay 2010kii markuu Siiraanyo la tartamayey u tartan, oo lexejecladaa aad tidhi magaaladan dhiig cusub baan la doonayayo inuu qof cusubi meyer ka noqdo, adoo wax badan maxay tay xeerinayo, wax badan arkay. Maantana annagu waxaanu ku leenahay lexejeclo iyo daacadnimo inaad Hargeysa iyo waddankaba aad ugu tudho oo aad qaadato adiguna taladaa oo aad noqoto sidii madaxweyne Riyaale oo kale. Madaxweyne Riyaale wuu matelay tartankii, tartan muu gelin. Markuu arkay arrinta doorashada iyo dadkii reer Somaliland inay u badan yihiin tolla ayaa Isaaqaay, dib buu uga fadhiistay inuu la tartamo madaxweyne Siiraanyo, iyadoo ay saa tahay weliba oo codkana lagu ceceshanayey 80,000 oo cod buu kaga badiyey ayuu Siiraanyo dheeraa madaxweyne Riyaale. Ninkaa tolla ayaa Isaaqaay markii uu arkay xisbigii Kulmiya oo taa ku ololeynaya, ee uu arkay hadduu xataa soo noqdo inaanay dadku aanu qancinahayn oo aanay u fiicnayn dalka iyo dadka toonna soo noqoshadiisu Riyaale, maadaama qabiil lagu ololeynayey uu arkay, wuxuu go'aan ku gaadhay inuu tartamo, laakiin si nadiifa u tartamo oo aanu hantida dowladda ku tartamin, oonu awoodda xukuumadda ku tartamin, oo uu matelo. Kolkii uu ka degayeyna caalamka oo dhan waxay u qireen madaxweyne dimuqraadiya oo si wanaagsan maxay ahayd U dhiibay xukunka markii lagaga adkaaday doorashada.
Taa samee baad leedahay?
Taa samee baan ku odhan lahaa, madaxweyne, adoo danta ummadda eegaya oo maanta soo noqoshadaadu waxaan dhibaato ahayn Somaliland wallaahi baanay ugu jirin. Waayo maantaynu arkaynaa dhaqaale xumo hadday tahay waxyaabaha taagan, bal dhiig cusub u danee dalka oo dhiig cusubay ha qabsadee oo madaxweyne cusub ha yimaadee. 7 sannadood baad haysto, way kugu filan tahay, waanu ku dooran laynoo wallaahi haddaad maanta aan ogahay wax hagaagsan oo aad dalka ka qabatay, kolley wax qabatay, laakiin dee dhaliilo badan baad leedahay oo jira, wax runa iyo wax beenaba. Marka madaxweyne, maanta dalku wuxuu u baahan yahay dhiig cusub. Sidaa aad maalintaa u tidhi Sooltel kadib u joogso oo aad u garatay inay Hargeysa dhiig cusub u baahan tahay, ayuu maantuna dalku u baahan yahay. Maantana taa Ilaahay 7 sannadood dhibaato waxaan ahayna soo kordhin mayso. Sidaa Daahir Riyaalaba ku qancay haddii uu doorashada helo inaanay dalka iyo dadka dan u ahayn, xataa haddii u wanaagsanaan lahaa kuma qanacsana dadka. Xataa haddii Ilaahay kolley ku bedeli maayo, waa sidii aad Ilaahay kugu abuuree, xataa haddaad istidhaahdo waad wanaagsanaan doontaa, dadku kugu qanacsanaan maayaan iyo dalku toonna. Marka adigna taasaan kugula talin lahaa.
Aad baad mahadsan tahay. Kaas waxa uu Aadan Axmed Cilmi Dhoolyare.